Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warka intuu hawada ku jira waxaan la socodsiin doontaa aniga oo xilkaas Cabdikariin. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku shiraya magaalada Muqdisho oo loogu baaqay inay qabtaan doorashadii lagu heshiiyey dhammaadka sanadkan. Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka oo war ka soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Muran ka taagan dhulka ceelasha biyaha oo dhowaan la burburiyey oo loo gudbiyey hay-adaha garsoorka. Qodobadaasi waxay ku warka ugu doorka roon. Haatana kusoo dhawaada iyagoo intaasi ka faahfaahsan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Golaha Wadatashiga Qaranka oo ku shiraya magaalada Muqdisho ayaa lagu baaqay inay qabtaan doorashadii lagu heshiiyey dhammaadka sanadkan. Wariyaheena Saleebaan Raage ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan Golaha Wadatashiga Qaranka, iyadoona ay soo baxayaan baaqyo kala duwan oo xubnaha u dhunduleen arrimaha siyaasaddan ay ku baaqayaan in la qabto doorashooyinkii maamul goboleedyada oo intooda badan muddo xiloodkooda uu ka dhammaaday. Telefishinka Somali Cable ayaa sameeyey dood arrimaha doorashooyinka iyo wadar ogolka lagu heli karo, waxaana dhinacyadii ka qaybgala doodan ay soo jeediyeen in Golaha Wadatashiga Qaranka ay ka dhameeyaan ballanqaadkoodii iyo heshiiskoodii ahaa in dhammaadka sanadkan la qabto doorashooyinka maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada iyo madaxweynaha waxay ku heshiiyaan in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa oo ah doorashada inay ku dhacda November in ay ku dhacdo dowlad goboleedyada.
Waa tahay. Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow, xalka iyo maadaama dhibaato badan dhacday weliba Koonfur Galbeed si gaar ah, maxaa ugu dambeyn ku dardaarmaysa? Xalkase muxuu kula muuqdaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta halka Ilaahay baa haya, Ilaahay hana waafajiyo towfiiq. Dowladda federaalka doorkeeda inay qaadato waaye, doorkeeda dastuuriga inay qaadato oo ah in muxuu ahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo heshiis lagu yahay ay suurto geliso, garawadeynna ay ka noqoto, aan muxuu ahaa qof asaga isku caana shubaya aan muxuu ahaa dadka la horkeenin. Kow, mandate-kana waa daahay, waa dheeraaday, muxuu ahaa waqtigii waa socdaa, dowladda laftigeeda waqtigaa ku socdo. Marka si doorashadii qaranka iyo muxuu ahaa arrimihii ka waaweynaa loogu shaqeeyo, looga shaqeeyo in muxuu ahaa dowlad goboleedyada arrintooda dadku waa ku kala degayaan, muxuu ahaa lagu dhaqaaqo, waana la qaban karaa waqtiga ugu habboon waa la qaban karaa. Wixii shuruuca ka dhiman baarlamaanka hala mariyo inta suurtagala, laakiin shuruucda dalka waaba dhan tahay. Doorashooyin sida loo qabanayo waa fududahay. Dowladda jihayn iyo tilmaana laga rabaa, hay-adihiina waa dhisan yihiin. Marka in arrintaasi la guda galo ugu yaraan arrimaha state levelka. Tan kale oo muxuu ahaa halka ah oo lagama maarmaanka ah, dowladda aan ugu hogaamiso shacabka Soomaaliyeedna inay muxuu ahaa isku xirnaadaan, isku duubnimo la muujiyo, midnimo la muujiyo, dhagarta cadowgana laga digtoonaado, Itoobiyana muxuu ahaa aan laga yeelin inay muxuu dhexdeena isku keendirto.
Aad mahadsantahay Wasiir Yaasiin Jaamac. Maanta o dhan hubinta la-aanta iyo dhibaatada waxa ka dhashay weliba Galmudug dagaal beeleedyo iyo wax badanaa la sheegay, xalka muxuu kula muuqdaa? Maxaase ku dardaarmaysaa? Adoo soo kooba.
Waxay la muuqdaa, Soomaalidu waxay dhahdaa cudurkaaga fahantaa waa caafimaad bilowgi. Doorashadu waxaan ka hadlaynaa waa jiro, dalkan wuu xanuunsan yahay, jirana dawadeeda waa naqaanaa. Dadku maxay haddii la yiri haddii doorashadu ay dawadii tahay, haddii cudurka uu yahay doorasho la-aan, dawadiina ay tahay doorasho la-aan, de waa inaan doorashadii adnaa oo dawadii qaadana, soo maaha? Soo sax maaha? Anu horta xalka waxaan u arkaa in doorashada la galo, waktigeedana lagu galo, madaxdana haddii dadkoodu ay doortaan ay sharaf ku xukumaan iyo sharciyad, haddii la dooran waayana ay dalkooda sharaf ku joogaan. Laakiin anta isku daya inay xoog ku joogaan oo berri kabahooda ka cararaan, inay dal shisheeye wareegaan, hadhow meydadkooda la keeno ama cidlaka lagu aaso, waa nasiib darada.
Keligeena maahan, Africa o dhan bay caan ku tahay, laakiin waa usii nugulnahay. Anigu marka waxaan qabaa inay doorashadu dhacdo, xilligeedana ku dhacdo. Hadday dhici weydo, as of now, hadda waan ka hadlayno, waddankan dowladda federaalka mas'uulka ah. Haddii dowladdu anta xal keeni weydo, berrita ama dad muwaadiniina baaba'aan, dhintaan, ama guryo burbur, hanti burburto, ama khallaaso dhaco, ama dalku meel xun ka sii aado, mas'uuliyadda waxaa dowladda dhexe ku dhexaysa, waayo dalka iyada dowladda ayaa mas'uulka ah. Waxaan ka hadlaynaa waa governors waaye, waa dowlad, waa maamul.
Marka waa dowladda inay najihaysaa.
Ha, dowladda marka mas'uuliyadda inay qaadato waaye.
Muran ka taagan dhulka Ceelasha Biyaha oo dhowaan la burburiyey oo loo gudbiyey hay'adaha garsoorka. Wariyaheena Ismaaciil Yabaro ayaa kasoo diray magaalada Muqdisho.
Daarood culumou leeyahay, siyaasiyiinuu leeyahay, caaqiliinuu leeyahay, laakiin dadkaas maqaayadda isugu tegey ee maalintaa leesu wacay ee sharciga lagu diidaa ee nidaamka in lagu hor istaaga la rabo ee arrinta dib loogu dhigaa, waa ka digaynaa. Waxaan leenahay arrimahaas ha laga waantoobo.
Carbisay ka soo bilaabataa, waxay ku tagtaa Xamarweyne. Waa goof, waa beero, waa meel dadegan yahay, waa guriga hebel, waa beerta hebel, waa goofka hebel. Waxaan hayn lagama yaqaan.
Laakiin hadda waxaan leenahay garsoorka iyo maxkamadaha iyo sharciga hala soo ajiibo, ha la yimaado, meeraysiga iyo maqaayadahan ha la iska dhaafo.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaashii waxgaradka degan dhul dhowaan laga jajabiyey oo ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa shaaciyey in dadka sheegaya dhulkaasi ay tagaan maxkamadda si ay u kala saarto. Dhulkan ayaa milkiilayaashiisa waxaa ka mid ahi reer Cabdulle Macow, reer Iidow Cali Muuse, reer Axmed Iimaan iyo reer Xayo Yalaxow. Sidoo kale waxgaradkan ayaa digniin u diray dadka diidan inay tagaan maxkamadda si loogu kala baxo ee warbaahinta marsiinaya wararka ka dhanka ah maxkamadda sare oo galka dacwadan gacanta ku hayso. Waxay hadalkooda sii raacsiiyeen in dhulkan ay ku duugan yihiin awoowayaashood, fac ka facna ay degnaayeen, markhaatina ay ka yihiin qabuurahaas oo dhulkan ku yaala, qaxna aysan ku imaan goofafkan ee iyaga milkiiladiisu ay leeyihiin. Qaar ka mid ah waxgaradkii ka hadlay madasha ayaa ka digay in qaab beelaysan loo abaabulo qorshe lagu carqaladeynayo dhulkaasi si looga hortago kiiska yaala maxkamadda sare ee dalka.
Shir maalin dhoweeta ay qabteen dad odayaal ah oo ay hadalkoodii soo dhigeen baraha bulshada. Waxaan nahay dadka dhibanayaasha ah ee sida khaladka ah looga dumiyey dhulka ku yaalla Ceelasha Biyaha. Waxaan rabnaa warkoodii haddii aan dib u xiganno. Horey waxaan u sheegnay dhulkaasi inuuna dacwad laba dhinac ah ee ka soo baxday Koonfur Galbeed inuuna soo marin. Waxaa maanta markhaati u ah odayaasha hadalkooda, kuwaasoo markii ay hadlaayeen dadku wada dhegaysteen. Dhulkaas sidii aan sheegnay ayaa cad. Mar labaad waxaan ku baaqaynaa, annagoo odayaashu qabiilka ay sheegteen qabiilkiisa kale aan u sheeganayn, dadka dhibku ku dhacayna ay ka kooban yihiin Soomaali. Waxaan ku baaqaynaa oon weli mar labaad saddexaad ku baaqaynaa, qofkii wax haysata oo dukumiinti haysata waxaan rabnaa inay timaado maxkamadda. Galdacwadeedkeenna halkaasuu yaallaa. Ummadda waxaan rabnaa inaan sharci ku kala baxno. Ma rabno maqaayadaha iyo meelaha wararka laga tabinaa, waxba uma baahnin. Waxaan rabnaa sharci in lagu kala baxo. Qofkii sharci diida, qabiil ku meeraystaahu, waxaa muuqata ummadduna markhaati ka tahay wixii aan shalay sheegnay inay cad yihiin. Shalayaan waxaan sheegnay Koonfur Galbeed saddexdeeda martabo ee maxkamadda ee lasoo maray inaan wax laba dhinaca oo ishor fadhiista ayna jirin. Maanta haddana waxaan caddaynaynaa sida odayaashaasi ay ku hadleen inayna diyaar u ahayn inay dacwad ku kala baxno, dukumiinti la yimaadaan, xaqa leeyihiin ay sheegtaan, haddii waxna laga xukumo aan qaadanno, haddii wax laga xukumana ay qaataan.
Odayaashii koobnaay ee maqaayadda isugu yimid wixii ay sheegeen, waxaan nahay dhibanayaashii dhibku ku dhacay ee dhulkan laga jejebiyey. Ma nihin qabiil, waxaan ka koobannaha Soomaali. Waa dhul dukumiinti lagu degan yahay. Waxaase cajiiba oo wax lala yaabo ah, reer Siyaad Barrashada markay xukunka fadhiyeen inay iyagu dukumiinti ku siiyaan oo warqad dukumiinti oo lahaanshaha oo cadoo ayaga ka soo baxda ku siiyaan, isla maantana ay dad dhahayo warqadihii maaragtay wax kama jiraane, annagaa dhulka iskale ay yimaadaan. Waxaa kaloo cajiib ah in dad raggaa gadaasheeda ka muuqdaahu ay ka mid yihiin qaxooti soo qaxa lagu sheego ee meesha ku dhashay, raggaasoo meesha ku dhashay ee halkan ku dhashay ee 90 jirrada, 80 jirrada ee meeshay ku dhasheen joogaan, in qaxooti Cabdullaahi Yuusuf soo barakaxsho lagu sheego, taasaa iyaduna cajiiba. Qaxootiyaal ma nihin, waxaa nahay dad maaragtay dadkii gogosha ahay ee meesha loogu yimiday.
Ee Soomaali ugu timidaan nahay. Gogol sideeda waa filanayna xagxagad. Gogol sideeda waa dhiban tahay sideeda, oo faraxalkana waa lagu daashaa, baraxa iyo cabitaankana waa lagu daashaa. Sidaasoo kale inaan dhibo waa filanaynay, laakiin dukumiintigii reer Siyaad Barre shala bixiyeen beriga inay inkiraanna lagu dhibaateeyo ee hanti 3 malyan u dhiganto haddii laysku daro dhismaha iyo wixii dhex yiilay, hanti 3 malyan 4 malyan u dhiganto in lagu baabi'iyo sugi ma hayn.
Inta isu timid oo deegaankan hadda timid oo muuqata 110-kii afarta ayaad salaamantihiin. Salaan kadib, anigu waxaan ahay Goofle, waxaan ahay Xamar joog, Xamar irdiisaan ku dhashay, meeshaan jooga haddeeraan ku dhashay. Xamar iyo Carbiska inti ka dhaxaysa meel aan daddeganayn, haddiise laga soo bilaabo Sayid Barqash oo uu ku xiskada hadda Talyaani, oo uu ku xiskada Ingiriis, oo uu ku tashsaday calanka labada calan oo la isla saaray oo Soomaali iyo Talyaani ah, oo Talyaani markii dambe soo noqday oo Ingiriis dhexda soo galay. Soomaali markay calanka qaadatay Aadan Cabdulle Cismaan, Soomaali markay dowladnimadeedii qaadatay ilaa saacaddan ninba maalin soo fuula, Cabdirashiid ku xigay, dowladahan kale ku xigxigaan saba joogaan. Intaas waxaa meesha anigu aan ku dhalnay aan weli taagana. Mana jiro dhul bannaan oon dad lahayn oo meel isaga yaalla oo xabcuduhu inta iska degaan ka guuraan waddanka kuma yaal. Waxaa Xamar irdiisa la yidhaha, Carbisay ka soo bilaabataa, waxay ku tagtaa Xamar Weyne. Waa goof, waa beero, waa meel dad degan yahay, waa guriga hebel, waa beerta hebel, waa goofka hebel. Waxaan ahayn lagama yaqaan. Anigoo cimrigayga hore u sheegay, haddaana idiin sheegaa, 82 sano ee 3 sano anigoo jira, meeshii aan ku dhaldha taagan, meeshii aan ku dhaldhay guryahaygu lagu dumiyey, hantidayda lagu baabi'iyey, wax loogu baabi'iyo meel maxkamadda inta la igeeyey leeyiri maxkamadaanaa dacwo kuu qabtana ma jirto.
War aan rabno inaan jawaab aan mudnayn, laakiin aan isleenahay waa quman yahay in wax layska yiraa, oo ka soo yeeray maalin dhoweed niman sheegtay magac, magaca ay sheegteenna inay wada xambaarsan yihiin annaan malaynaynin. Haddii wada xambaarsan yihiin, haddaysan wada xambaarsanayna qabar ayaa ka soo bixi doona haddii Allah uu dil ogolaado. Cidday ku been abuurteen, ciddii aysan ku been abuuranna iyadaa ka aamusi doonta. Annagu waxaan ahaa dad dhulkan dukumiinti u haysta sharci ah, cid maxkamad inta nala tagtay nala dacwootan aysan jirin. Nimanka hadda haddana dhahaya annagoo beelaha wax naga maqan yihiinna, dacwadeennii iyo dukumentigeennii markuu tegey maxkamadda sare la arkay inay ka dhuntaan, ay maxkamadda inta ka dhuntaan qabiil ay ku hadlaan, qabiil ay yidhahdaan qabiilaadaan isku diraynaa, waa wax foolxumaa. Ciddii hadda ka dhegaysanayda ama mas'uuliyadda dalka ka ah oo dalka mas'uulka ka ahna way dhegaysanee. Waxyaabaha ay ku hadleen nimankaasna mas'uuliyadda cidda mas'uuliyad ahaan dalka cidda ka talidana waa ujeedaa ama waa dhegaysatay oo aragto meediyaha waa ka aragtay wax quman inaysan ahayn. Annaga galkeenu wuxuu ka furan yahay maxkamadda sare ee dalka. Waxaana rabnaa inaan ku kala baxno sifo sharciyaho dukumentiya. Ciddii inta sheega weysa dukumentigii la tegi weysa maxkamadda sare ee dalka qabiil ku meeraysatana inaan qabiil wax siinaynin waa la ogyahay. Qabiil haddii uu wax qaadanayo ama sifo sharci darro ah wax lagu qaadanayo, annaga dhulkeenna lama dumiyeen, qabiil ahaanna laguma dumiyeen. Waxa lagu dumiyeeyo waa sifo dowladeed. Dowladna annaga inaan isu dhigno hor istaagno ma rabno. Waxaan rabnaa inaan sharciga wax ku helno. Sharciga aan wax ku heli lahayn ayaguna ay wax ku heli lahayeen markii inta baal mareen qabiil ay shir jaraa'id meel ugu qabanayaan waa wax foolxumaa.
Anigu waxaan ka mid ahay odayaasha dhaqanka ee deggan Ceelasha Biyaha. Dhibaatada ka dhacday Ceelasha Biyaha oo hantida lagu burburiyey, horta marka hore aadan waxaan uga xunnahay inaan dowladdu iyo soo dhex istaagtay iyaan arkin dhibaatada ka dhacday meesha. Meeshaas ka muuqata wixii wax lagu jabshaa waaga wax lagu rabaa.
Xaqdarradii wixii lagu jabshay aawaaga inay shaqeeyaan la rabaa. Waxaan leenahaa ma shaqayhayaan, mana shaqay karaan. Ha la ilaaliyo islaamnimada, ha la ilaaliyo dhalashada iyo dhaqanka, ha la ilaaliyo aakhirada, ha la ilaaliyo.
Ismaaciil iyo Buro Xasan, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Maamul goboleedyada qaar iyo xildhibaano ayaa lagu eedeeyey inay taageerayaan faragelinta Etoobiya. Saleebaan Raage ayaa faahfaahinaya.
Weli waxaa taagan dooda ku saabsan faragelinta Itoobiya ee gudaha dalka iyo shakhsiyaadka iyo maamulada ku caawinaya in damaca Itoobiya uu guuleysto. Waxaana loo soo jeedinayaa qaar ka mid a xildhibaanada iyo maamul goboleedyada inay horseedayaan in Itoobiya faragelinteeda ay sii wado. Xildhibaan Cali Gaab oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo la hadla Somali Cable waxa uu sheegay in damaca Itoobiya ay soo horkacayaan dad Soomaali ah.
Damaceedana uma uusan bilaabanin shalay iyo daraad, ma uusan bilaabanin, taariikh dheer buu leeyahay. Waxaana uun intan ognahay waa dad dhacdadii u dambaysayo hadda la xusayo, kuwa kaloo ka badan baa ka horreeyay. Waxaan qiyaasayaa 2019-kii mise 2022 labadii iyo labaatankan dhaha qariidadeeni bay inta tirtirtay bay ku darsatay, muxuu ahaa, maabkeedii bay annaga kaayna ku dartay oo Soomaaliya meesha ay ka saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa joogay dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo, madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Marka sooyaalka hore oo na dhex yaalana oo wax caam ahoo la yaqaano aan maalin iyo laba warkooda aan lagu soo koobaynin. Marka un tani wax cusub ma ahan, waa wax la sugayey, waa wax maaragtay muddo dheerna sii jiri doono. Ummadda Soomaaliyeed unbaa looga baahan yahay inay ay istaraatiijiyad iyo aragti ay ka yeeshaan, ayaga oo maaragtay kaabaya qarankooda iyo maaragtay kaabayo ayaa looga baahan yahay inay istaraatiijiyad ay ka yeeshaan, iskana dhiciyaan. Dalna wuxuu ciidan u leeyahay ama siyaasad uu u leeyahay ama uu qaran ku yahay waxaa waaye difaaciisu. Marka qof walba Soomaaliya difaac waajib uu ku yahay qaranka Soomaaliyana waa uu taagan yahay. Intaan ognahay guddi ahaana intaan ka ognahay waa xaqiiqatan lagama gaabinin. Madaxweyne Xasan Sheekh halgan dheer buu u galay iyo uun xukuumaddiisu geed iyo geed dheer bay u koreen. Mabda'iyanna waxaan isleeyahay siyaasadda dibadda ah in loogu adkaada, laakiin furtafurtays ama gacno gacmays gudaha ah oo dad Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin in ay jirto.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa horta maamaahda Soomaalidu waxay ahayd "Masaare ima goyseen haddaadan ama dhankayda aysan kugu daabnayn", yani daabkaa loola jeeda ima goyseen. Haddii dad Soomaaliyeed oo ayadoo xiriir la leh uusan jirin, damacma uusan gelinin. Qadiyaddu hadda ka taagan muxuu ahaa ka taagan soonkan ee badda iyo kasoo hunguriyeysay ka taagan ma ahan Etoobiya iskama imaan, dad Soomaaliyeed baa hormuudka ah. Labo, gudahu waxaan ognahay calaaqo badano dowlad goboleedyada qaarkood ay la leedahay inay jiraan.
Sidee yihiin dadkaas?
Dabcan waxaan is leeyahay muddo sii horeyso hadda un bil gudaheeda ah da un in buuq uu ka taagnaa xataa ee baarlamaanka albaab baarlamaanka afkiisa hore xataa un lagu qabanayay un fowdo badan ay dhacday. South West sidaasoo kale ay ka dhacday, muxuu ahaa, fowdo un lamida ay ka dhacday oo un lagu taageerayo ay ka dhacday. Waa dad Soomaaliyeed. Dhinaca kale waxaan leenahay calaaqa dhab maaragtay maamulka Puntland oo la leeyahay, haddana un ma ka marna ayadana un saasaan leenahay. Ma dhahay dadka Soomaalida, laakiin waxaan leeyahay maamulkan leeyahay.
Way, laakiin xildhibaanadii hadlay inaad ula jeedaan rajeynayaa oo baarlamaanka ka hadlay. Xildhibaanadaas iyagu waxay sheegeen, si cadna u sheegeen in ay doonayaan Al-Shabaab Itoobiyada inay ka difaacda ay u timid, islamarkaana aysan raalli ka ahayn biyaha Soomaaliya inay Etoobiya kusoo xadgudbaan. Si lamidna ay diideen in Ciidamada Masar oo aysan xiriir la lahayn, islamarkaana dagaal kala dhexeeya Etoobiya, inaana deegaanadooda la keenin, soo xaq uma lahan deegaanada laga soo doortay inay ka hadlaan?
You're right. Aad baa umahadsantahay, waa su-aal aad iyo aad u qurux badan. Horta saad og tahayba, qaranka Soomaaliya marxalado badan buu soo maray. Xornimo markaan qaadanay, dowlad dimuqraadi ah ayaan soo marnay. Kacaankii baa yimid. Kacaankii markuu naga burburayna, 10 sano ayaa si dhab ah aan ugu maqnayn systemka dowliga caalamka aan ugu maqnayn. Haddana 2020-kii wixii ka dambeeyey maalinba wax baan soo kabanaynay. 2004-tii markii dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf uu madaxda ka ahaa lagu soo dhisay Imbagaati lagu soo dhisay baarlamaanka Soomaaliya, maalintaas ilaa iyo laga soo gaaro 2009-kii laga soo gaaro, doodooda iyo dagaalada ugu badanoo baarlamaanka taalle waxay aheeday ama laga doodaya waxay aheeday ciidam dowladaha safka hore aan keensana iyo maya. Dad xasuusataan, xitaa waxaa dhacday in laysku feero baarlamaanka arrimahaas dartood laysugu feero. Qadiyadii maalintaa laga doodayo waa horta tan maantana laga doodayo oo la leeyahay waa sidaa la leeyahay. Okay, su-aashaada markaan usoo laabto Ethiopia.
Marka waa nasiib daraa leedahay in xildhibaanada
Waa very, very, very.
Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka oo war ka soo saaray shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Mar kale Saleebaan Raage ayaa la diyaara.
Xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka ayaa war ka soo saaray shirka madasha qaran ee ka socda Muqdisho, waxaana hogaanka xisbiga uu baaq u diray hogaamiyaasha ku shirsan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka, Mudane Abshir Aadan Feero, isagoo ka faa'iideysanaya shirka Muqdisho uga socda hogaamiyaasha isugu yimid madasha qaranka, ayaa waxa uu ku baraarujinayaa inay la yimaadaan midnimo iyo wadajir si ay uga hortagaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana gudoomiye Abshir Aadan Feero uu qoraalkiisa ku yidhi: Maanta waa maalintii bulshada Soomaaliyeed ee dhibanaha u noqotay tafaraaruqa, gaajada, jahliga iyo dowlad la-aanta loo muujin lahaa yididiilo iyo rajo ka qurux badan marxaladda ay hadda ku sugan yihiin. Taas kuma imaanayso iyada oo aan la iman qalbi saliim ah, muqlis ah, kana run sheegaya in xilka ummadda Soomaaliyeed loo hayo loogu adeego iyadoo aan laga adeeganin laguna danaysanayn. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa sidoo kale hadalkiisa raaciyey: Madaxda fadhida madasha qaranka waxaan kula talinayaa inay abuuraan kalsoonida dhexdooda iyo is-aaminaad laga run sheegayo danta dadka iyo qaranka Soomaaliyeed. Haddii aanan midnimo iyo wadaniyada la imaan, lagama guuleysan karo caqabadaha aan soo sheegay. Soomaaliyana waxaa aada u horseedi doontaan meeshii ay taalay meel kasii foolxun. Isku duubnidiinu markay ku dhisan tahay mid aad ugu adeegeysaan qaranka aad u dhaarateen, inta aad meel iska dhigtaan danihiina shakhsiyadeed, kooxeed ama qabiileed, waxay noqonaysaa mid bulshada Soomaaliyeed u horseeda nolol ka fiican midda ay maanta dhex maquuranayaan. Waana tuu abwaankii Soomaaliyeed hore u yidhi: "Rag tashaday cirka tararay waa tuli karaane taako labadeede." Ugu dambeyn, qoraalka ka soo baxay xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka waxaa lagu yidhi: Gudoomiye Abshir Aadan Feero ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inaysan danaha dalkooda marti ka noqon, kana qayb qaataan sidii loo xoojin lahaa midnimada, wadaniyadda. Waxaana gudoomiyaha uu yidhi: Dadka aad hogaanka ka dhigateenna waa inaad kula xisaabtantaan xilka aad hubiseen, in isagu ku adeegtay iyo in loogu adeegay ummadda Soomaaliyeed. Mudane Abshir Aadan Feero ayaa u rajeeyay dadka iyo dalka Soomaaliyeed in fadliga eebbaweyne dartiis ay ka bixi doonaan dhibta ay ku sugan yihiin, heli doonaanna hoggaan u naxaa lana damqada, kana hortaga cadowga gudaha iyo kan dibadda, nooco doonaba ha ahaadee. Abshir Aadan Feero ayaa ku soo xiray baaqiisa: Fariinteedu waayaan la quusan Soomaaliyey. Gudoomiyaha xisbiga Isbahaysiga Mustaqbalka.
Qodoboreedkaas ayaa u dambeeyey war wixii dunida iyo daafaheeda naga soo gaaray ood kala socoteen Somali Cable Studio magaalada Nairobi. Anigoo xilkaas ayaa la socodsiinaya, aniga iyo wariyaashiigala qayb galay, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.